Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Somaliland ayaa cambaariyay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa si kulul u cambaariyay socdaalka la filaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu haddu gacanta ku hayo maamulka SSC Khaatumo. Kalfadhii ugu horeeyay ee baarlamaanka Somaliland kadib muddo fasax ayaa saakay si rasmi u furmay, iyadoona islamarkiiba kulankaasi ay hareeyeen hadalhaynta socdaalka ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada ayaa ku adkaystay in Laascaanood ay weli qeyb ka tahay Somaliland, ayna tahay arintaasi inaan la aqbali karin in mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu booqasho halkaasi ku tago. Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalk Soomaaliya waa laba dal oo madax bannaan. Maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Dalkayga waanu difaacaynaa, golahuna arintaasi wuu ka shiraaya, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud oo la hadlayay warbaahinta. Xildhibaano kale oo ka hadlay kulanka ayaa iyaguna ku tilmaamay socdaalka ra-iisul wasaaraha mid xadgudub ku ah madax banaanida Somaliland, ayna tahay tillaabo keeni karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ee hadda ka arrimiya magaalada Laascaanood ayaa si diiran usoo dhaweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa taageerada dowladda federaalk ee deegaanadooda. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid muhiim u ah midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa lumisay gacan ku haynta magaalada Laascaanood sanadkii 2023 kadib markii kacdoon ballaaran oo ka dhashay deegaankaasi uu horseeday in dadku ay diidaan maamulka Somaliland kuna dhawaaqaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalo cusub oo ku saabsan dagaalamayaasheeda ku sugan buuraha Calmadow ee Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay muddo kadib baahisay qeybtii ugu horreysay muuqaal cusub oo ay fariisimo dhiirigelin ah ku dirayaan dagaalamayaasheeda ku sugan buuraha Calmadow ee gobolada Sanaag, waa gobolka Sanaag ee Puntland. Muuqaalkan oo lagu faafiyey bogga internetka ee warbaahinta kooxda ayaa lagu arkayay dagaalamayaal ammaanaya waxa ugu horeeya adeega iyo nafhornimada, iyaga oo ballan qaadaya in ay sii wadi doonaan dagaalka ay ku hayaan Puntland. Sii deynta muuqaalkan ayaa loo arkaa inuu qeyb ka yahay dadaalada kooxda Al-Shabaab ee lagu xoojinayo taageerada gudaha iyo qorista dagaalamayaal cusub, xili uu maamulka Puntland qorsheynayo in uu howlgallo ka bilaabo Calmadow. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xili ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo xoogan oo ka socda buuraha Calmiskaad, kuwaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro joogitaanka kooxda Daacish ee buuraleyda gobolkaasi Bari. Ilaa hadda maamulka Puntland kama uusan hadlin muuqaalka cusub ee kooxda, balse ilo wareedyo ciidan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isku diyaarinayso iska caabinta howlgalka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in howlgalka Calmiskaad kadib uu bilaaban doono howlgalka buuraha Calmadow si loo soo afjaro shabakad halkaasi ku sugan. Falanqayaasha dhinaca amniga ayaa tilmaamaya in sii deynta muuqaalkan ay qeyb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran oo kooxda Al-Shabaab ay ku raadinayso sameynta warbaahinta ama saameynta warbaahinta caalamka. Geesta kale, wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay sii daysay ugu yaraan shan oday dhaqameed oo bishii Abril laga afduubtay degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, kuwaas oo lagu haystay gudaha Soomaaliya. Odayaashan ayaa la waayay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen gaari ay la socdeen xilli ay kusii jeedeen magaalada Ceelwaaq. Weerarka lagu afduubtay ayaa ka dhacay inta u dhow deegaanka Bamba Owl iyo sidoo kale Esrzuki. Odayaasha ayaa doonayay in ay la kulmaan madaxweynaha Kenya William Ruto uu xiligaasi safar ku tagayay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Taliyaha booliska koonfurta Mandheera ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka laga qaaday deegaanka Wargaduud ayna kusii jeedeen Ceelwaaq xilliga la weerarayay. Lama oga sababta ay Al-Shabaab usii daayeen odayaashan, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayeen in arrintan ay ku timid dadaalo ay sameeyeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo ku guuleystay.
In dib xoriyadooda loogu soo celiyo odayaashan. Warbaahinta Kenya ayaa horey u qortay in ururka Al-Shabaab ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan 7 milyan oo shilinka Kenya ah si ay usii daayaan odayaasha ay afduubka u haystaan, islamarkaana ay doonayaan lacagtaasi si ay xoriyadooda ugu soo celiyaan odayaasha. Ilaa hadda lama oga in lacagtaasi la siiyeen kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta dib ula wareegay deegaanka Rurigood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Rurigood. Ciidamada oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay burburiyeen fariisimihii kooxdu ay ku lahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Rurigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay wadeen howlgalla muddooyinkii u dambeeyey ay ku doonayeen in ay gacantooda dib ugu socon, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Ciidamada oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saaki aroortii hore bilaabay howlgal lagu burburinayo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab, kuwaas oo hadda firxadkoodu ay daba joogaan, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay dowladda. Dib ula wareegida Rurigood ayaa ka dhigan inuu sii xoogeysanayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee bilihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.